Hanka siyaasadda iyo hoggaanka dhallinyaradu maalmihii ugu dambeysay aad buu ugu soo badanaya meelo ka mid ah deegaanada Soomaalidu ay ku nooshahay ee ku yaala gobolka Geeska Africa. Saameynta ugu badan ee dhallinyarada xildoonkaihii ay la kulmayeen ayaa waxa ay tahay lacagahii ay ololaha doorashooyinka ay ku sameyn lahaayeen oo aanay haysan. Qaarkoodna waxay sababtay inay xirfadihii shaqada ay hayeen ay dib ugu laabtaan si lacago fara badan ay uga sameeyaan oo dhaqaalaha soo gala ay ugu isticmaalaan ololahooda dhinaca hanka hoggaanka ay u leeyihiin. Magaalada Wajeer waxay ka mid tahay meelaha dhalinyaro fara badan ay iska soo sharaxeen doorashooyinkii ugu dambeeyay ee ka dhacay dalka Kenya. Waxaa ka mid ahaa mid ka mid a dhalinyarada sida weyn looga yaqaano gobolkaasi. Hadda waxa uu ka mid yahay beeroqodatada Wajeer, waxaana uu sheegay lacagta beerta uu ka qaado inuu aruurinayo doorashada soo socota ee Kenya. Ayaa waxa uu leeyahay, waan isku diyaarinayaa si aan kursiga aan doonayo aan ugu sameeyo olole. Wariyaha telefishinka RTN Xasan Nuur Hirmooge ayaa la kulmay. Waxa uu uga sheekeeyey taariikhdiisa hoggaanka uu leeyahay, hanka siyaasadeed ee ku dheehan iyo hantiyarida haysata.
Kan magacaygu waa Cabdiqaadir Axmed Shiina oo u tartamay 2013 ni MCA Township Ward. Markan alxamdulilah, Ilaahay iima qorin, balse dadaalkii maanta la rabay inuu ninka ragga uu suubiyey waan suubiyey inta tabartayda ahayd. Alxamdulilah aan leeyahay maadaama maanta aan helin, sababtoo ah Ilaahay uuna ogaan karaa sababtaan u waayay, in maxaa laga yaaba ay kheyr iigu jirin. Soo markaysid maantana alxamdulilah uma shaleerayay maxaad u heli wayse. Soo markaysid markan alxamdulilah waxaan ini haddaba MCA alxamdulilah maadaama aan helin, maxaa waaye haddaba alxamdulilah maalnoomaadkayga ma waaye, sababtoo ah maxaa waaye maxaan ahay nin asaga naftiisa isku kalsoon oo Ilaahay isku xira. Alxamdulilah hadda sidan iyada ah hal shaqo kuma eki. Soo markaysid maxaa waaye marmarka qaar beeraan iska fashaa oo time jirta aan beer ku fasha. Alxamdulilah time waxaa jirta aan poultry ku fiiriya iyo time waxaa jirtaa magaaladaydan iska dhex horto iska raadsaday shaqadu Ilaahay ii qore, anigoo weliba yacni xooggaygii muruqaygii maalinlahay. Alxamdulilah billahi challengeskiisa waa aad u badan yahay, waxa hadda maanta aan soo koobi kara ma aha. Soo markaysid meeshan markii aad lee horta beer aad abuuraysa, intaa mirta aad soo qaad dhul iskama gelinaysid. Soo markaysid meeshii dadaal badan u baahan tahay. Soo markaysid waa inaad xooggaa isticmaashid, manpower. Soo markaysid manpower marka la dhahan aad ay u dhib badanta oo because challenges badan way leedahay. Sidoo kale anaga hadda Soomaali ahaan dhallinyaradeen horta badi maxaa ka dhacsan qofkan ninkan Soomaaliga ee beer ma fali kara. Dhulka dhagax maaha ee waad aragta waa dhul iska seer ah. Soo markaysid ma ninkaas mini laba xilli sidaa camal uu qabaa. Soo markaysid waad keentay cilmi haddii la inuu kaa badina laga yaabo adiga ka badis faladaysa. Maxay ku fiican tahay wixii mir oo aragtid dhulkaad iska gelin horta. Soo markaysid because alla Ilaahay waxaan ka bixayn ma laha, ilaa maxaa loo baahan yahay dadaal un. Soo markaysid equipmentkan u baahan yahay maanta maxaa waaye horta dhulka asaga hadda beerta aan ku abuurinayno dhul yar ma aha, waa dhul weyn, Ilaah weyn oo waaxid ah. Soo markaysid hadda anaka maxaan isticmaalahaynaa one generator iyo hal tank. Alxamdulilah maxaa haysanaa bahashan oo nini sprinkler. Soo arkaysid oo county government noo gadin. Soo markaysid oo anaka binafsi ahaan aan nini aan ku dadaalne. Soo markaysid markan haddii hadda maanta county government ee yacni ay lee nini mar walba markii ay la dhaha campaign tahay ma aragtay maxay dhahan there is a plenty of job. Soo arkaysid dhalinyarada waan garab qabanaynaa, noloshiisaan bedelaynaa. Soo markaysid anakan dhalinyaro saan u nahnay waan u sacabtunnaa. Soo markaysid haddana gacmihii aan sacabka ku tumayna ayaa markay wiki xilka ay qabtaan ayaa haddana ilmo aan isugu titirnaa. Soo markaysid ilintana ma aha yacni qofkan maxaad yacni meesha u hela maaha, waa ciil adiga ku qabanaya.